Waar noo beddel baan ku leenahay hoggaanka, noo beddel ee gobolka Saaxil.
Laakiin ninkaasi nama matelo, dhabarkuuna noo jeediyey, waxna nooma qabanayo.
Weli cid alliya cidan hayno oo noo soo jeesatay ma hayno. Waxaan haynaa iyagoo dhabarku noo sii jeediyey.
Dee nama matelaan, isagiiyo kuwa watayba nama matelaan. Waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh.
Maxamed Caliyow, dadkii kuu soo halgamay baan ahay. Uqaydtii iyo salaadiiqdii aad la kulantay ee kuu yimiday ee codka ku siiyey baan nahay. Galbeedka Boorama baan nahay, macal madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xusbiga. Waxaana kan maanta u joognaa awrka iyo ninka waxa u dhexeeya waa hoggaanka gobolka Boorama. Haddaan nahay annaga, hoggaankii u naga xumaaday, hoggaankii dadka shacabka ah iyo dawladda u dhexeeyey uu naga xumaaday. Waxaan leenahay madaxweyne Maxamed Calo, waxaan ku leenahay waar noo beddel baan ku leenahay hoggaanka, noo beddel ee gobolka Saaxil. Uu naga xumaaday, dhabarkuu noo sii jeediyey. Baahidayadii iyo dantiiyo baahidii iyo dadkii kuyuga ee xusbiga soo saaray ninkaa gelin baan, waa dad isku xusbi baan ahayn, dhabarkuu maanta noo sii jeediyey.
Madaxweyne ku-xigeen, dee kolley malaha waad noo soo jeesan doontaa insha Allah, waanad noo maqan tahay. Weli waxba hayno murti, hadday cuqaashan tahay iyo hadday dhallinyartoodii tahay guryaha joogtay bilaa camalkii iyo hadday annaga tahay, cid waliba waxay doonaysay inay ka hesho dee xaquuqdeeda, inay ka heshay diyaar u ahayd oy kaa hesho. Waxa weeye hadal badan kolley oday cuqaasha odayaashan kaleaan u reebayaa, uma baani. Allah ini barakeeyo. Adiguna gaar ahaan Maxamed Cali, nin ballan laad tahay, nin ahludiinaad tahay, nin islaamaad taho mu'mina weliba, dee uu matalaadayadii idinka adiga iyo annaga noo dhexayn lahayd baa meesha ka maqan. Ciddiina xidhiidhin lahayd iyaa meesha ka maqan. Adunamaad ilowdeene, ciddii ina xidhiidhin lahayd baan kaaga joognaa oon maanta laga bilaaba kaa doonaynaa. Ninka gobolka Saaxil ad geysay oo saaxiibkayuu ahaa, nin saaxiibkayuu ahaa nala socday dee oo annaga nagu helay baawarkayagii, ururkayagiibuu ku helay Waddani. Shaqada aad geyseen Allah u barakeeye, dee annagu kama xumin, laakiin ninkaasi nama matelo, dhabarkuuna noo jeediyey, waxna nooma qabanayo, nooma dacwiyayo dawladda. Waa dadkii halkeed maxaa loo qaban karaa ma laha. Iminkana Jibriil Yoonis Guud iyo Makaahiil buu midayn baan lahayne. Xisbigii Waddani, intayadii Waddani ee ka soo goday tolkood ee tolkood eryanaya aan ku kala dhimannay buuba kala qaybiyey. Odayaal buu soo wadaa iyaan maqlayaa oo Maxamed Cali ku sii wadaa. Dee nama matelaan, isagiiyo kuwa watayba nama matelaan. Waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh inay indho dheer noo yeelato, cabashadeedii hore een ballanta la lahayn inay fuliso oy wax noo qabataan ka codsanaynaa. Waxaanan ku darayaa kolkaan saaxiibkaya Maxamed Barhkaya uu yidhi, rag Barhkayaa yidhi dhallinyartii, waa niyo waa annagaa ku soo ku doorannay, annagaad nagu heshay shaqadan iyuu Barhkaya yidhi. Maxamed Calaa doorateen, aniga ima dooran buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkaad codka siiseen, maanaad i siiseen. Kelmaddaayna waxna qabta maaha, waa kelmad foolxun. Waxaan dee ku leehay madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad iyaan ku waxa weeye kuu salaamaynaa. Ilaahayna ha kugu nabad yeelo, hana kugu xiltiro waxa weeye xilka adayso.
Waxaan gallay doorasho, waan wada hadalnay, Maxamed Cali baan is aragnay, waxbaan isnidhi, go'aan baan isla gaadhnay. Waxaan ka hadalnay dhibaatooyinka dhulka yaga haysata, waan ka wada sheekaysannay. Laftigiisu markaa isaguna uu noo rukaacay. Waxaan isla ogayn inuu ka qabto waddanka wax, beeraha uu ka qabto, boolaha uu naga qabto, kolba wixii taakulayna ha wax noo ba iyo warka iyagu hay. Maxamed markaa uu helay iminka, Ilaahayna wuu soo saaray. Kolkuu helay doorashadii au helay, madaxweyne au helay, weli cid alliya cidan hayno oo noo soo jeesatay ma hayno. Waxaan haynaa iyagoo dhabarku noo sii jeediyey. Markaa waxaan leenahay waar waan soo halgannay, in badan baan soo wada shaqaynay, in badan baan soo wada hadalnay, wixii aan raadguraynana Ilaahay dee wiina siiyey. Markaa waxaan rabnaa inaad noo soo jeesataan.
Annagu waxaan nahay xusbigii Waddani ee halgankiisa aan wada gallay, in badan aan soo halgannay, kol annagu isdabarro, kol kale waxa weeyaan ninkii Halganka iyagaa ku soo baxay ee halkaa la geeyey Saaxil, annagii buubana kala qoqobay. Wuxuu soo saaray iska daayey, xidhiidh haw noqdana iska daayey. Isagana Allah u barakeeyo, annagana Allaha waxaa noo kii soo dhiibo. Sidaa iyo salaama.